Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, habeen wacan oo wanaagsan. Habeenkan oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Muxaram ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 28-ka bisha toddobaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa qolooyinka Xisbullah oo sheegay in ay weerareen gobol lagu magacaabo Kibbutz oo ka tirsan Israa'il, iyagoo markaasi sheegay in ay kaga aargudanayaan weerarkii diyaaradahooda habeenkii xalay ay ku qaadeen goobo ay Xisbullah ay ku leedahay waddanka Lubnaan. Xisbiga Conservative-ka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in sitimaanka fooda nagu soo haya ay dooran doonaan madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka, maadaama lagu guulaystay doorashooyinkii ka dhacay waddankan Britain, Rishi Sunakna uu haatan usii hayo si kumeel gaar ah. Sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa arrimaha bulshada, siiba waxyaabahan isleenahay bulshada waddankan Britain ku nool ee Soomaalidu way u yara baahan yihiin. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain iyo kuwa dibadda. Daawadayaal, sida aada la socotaan, colaadii Gaza ayaa aada iyo aada u socotaa. Maalintii shalay ayay ahayd markii gantaal lagu dhuftay goob ay markaasi arday ay wax ku bartaan oo ku taala Gaza, halkaas oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 30 qofood. Laakiinse dhowr saacadood kadib ayaa waxaa dhacday in gantaal laga soo tuuray Lubnaan gudaheeda uu ku dhacay buuraha Golan Heights lagu magacaabo oo ay Yuhuudda ay ka qabsatay waddanka Lubnaan iyo Syria 1967-dii. Goobtaasay ahayd goob garoon ah oo garoomada ajtifka lagu magacaabo ee balastikada ka samaysan oo habeenkii inta badan carruurta ay ku ciyaaraan, ay ku geeriyoodeen 12 dhalinyaro ah oo da-dooda ay u dhexayso 10 sano ilaa iyo 20 sano. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in saacado kadib ee Israa'iil ay weeraro kala duwan ay ku qaato qeybo kala duwan oo waddanka Lubnaan oo ay uga shaki qabto in Xisbullah ay markaasi ay goobo military ay ku leeyihiin, iyagoo Xisbullah is aad i aad ay arrintan iskaga fogeeyeen. Laakiinse Yuhuudda ama Israel waa la marila'san yahay in arrintaani dhacday uu waddan kale uu ka dambeeyo. Maanta ayaa durbadiba waxaa bilaabatay in weerar ay iyagana qaadaan, waa Xisbullahi, islamarkaasina ay weeraraan magaalo lagu magacaabo Kibbutz oo ku taala waddanka Israa'iil, iyadoo halkaasi dhibaato weyn ay ka geysatay. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxay qadkay u saaran tahay dagaal ballaaran oo markaasi dhankaasi iyo Syria iyo Xisbullah markaasi kaga yimaada ee dhanka Lubnaan. Arrintaas ayaa wadamo badan oo caalamka, siiba Yurubta Galbeed, ee aada i aad ay kaga welwelsan yihiin. Israa'iil ayaa haatan waxa ay la daalan tahay oo wax ay ka qabala'san tahay muddada 10-ka bilood ah ee weerarka ay markaasi ay ku hayeen Gaza oo wax guul ah aysan ka gaarin, oo aanan ahayn oo keliya ugu yaraan in 40,000 oo qofood ay halkaasi ay ku dilaan, ayna u badan tahay haween iyo caruur. Booqashadii uu ku joogay waddanka Maraykanka ayuu soo yareeyay kadib markii maalintii shalay ay goobtaasi ilaa iyo 12 qofood ay ku geeriyoodeen. Waxa uuna sheegay inay aargudanayaan.
Israa'iil ayaa meel waliba oo qof loogu dilo waxa ay jeceshahay inay aad iyo aad ugu aarguddo. Waxaa la isweydiinayaa hubkan tirada badan aanan dhammaanaynin halka ay Yuhuudda ay markaasi ay ka keento. Su-aashaasi jawaabteeda qof waliba uu ogyahay, laakiinse waxaan filayaa idinka inaad iisoo jawaabi doontaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska xisbiga Conservative-ka ilaa iyo 5-tii bishii Juulaay ee looga guulaystay doorashooyinka waddankan Britain ayaa gudahooda waxa ay doonayaan musharax cusub oo markaasi xisbigaasi matala. Xisbigaasi matala. Ilaa ay haatan ma cadda qofka markaasi ku guuleysan kara. Haweeney madow ah oo haysatay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegtay in loolankii ay ka hartay. Sidoo kale waxaa jira dad aad i aad u cadcad oo markaasi la filayo in jagadaasi laga yaabo inay ku guuleystaan, ay ka mid tahay Miss Patel oo iyadana hore u haysan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Ingiriiska. Ragga ayaa waxaa ugu cadcad xogayihii hore ee maaliyadda ee waddankan Britain oo isagana xisbiga Conservative-ka oo la filayo in isagana uu qeybaha ugu dambeeyey isla reebka ugu dambeeyay uu gaari doono sitimaanka fooda nugsahaya ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Daawadayaal, muddooyinkii dambe waddankan Ingiriiska waxaa aad i aada ugu sii kordhaya dilalka dhanka midiyada. Dhalinyarada ayaad waxaad moodaa inay guruubyadu ay aad i aada u badan yihiin, iyadoo booliskana aad aada looga cabanayo oo weli taagan dacwadii magaalada Manchester ka dhacday airportkooda oo laba dhalinyaro ah ay markaasi rag ciidan ay si xun u xaraantiyeen ayna istaambeeyeen. Misena dilalku waa ay aad ay kaga socdaan magaalada London. Xaaladan ayaa waxaad moodaa in dowladda aysan wax sidaasi lahaatan aysan ka qabanin, waayo dhalinyaradii waxa weye shaqo la-aani ayay waddankani ku haysaa. Sidoo kale waddankani waxaa ka taagan antisocial behavior oo ah caruurtii aan markaasi la tababari karin. Tababar la-aantu waxa ay keentay in caruurta waxa ay doonaan ay sameeyaan, waalidkana ay ku adag tahay tarbiyeenta caruurtooda. Maalmihii ugu dambeeyey dilalka ayaad moodaa in ay dadka ay ku badan ay tahay dadka madowga ah dhalinyaradooda oo midada runtii aad i aada u isticmaala. Siday doontaba ahaatee, xisbiga Labourka ee haatan xukunka haya ayaa waxa ay sheegeen in ay kordhin doonaan ciidamada wareegi doona goobo badan oo markaasi cabsi weyn laga qabo dhalinyaradooda in dhibaatadooda ay soo korodhayso. Sidoo kale bulshada waddankan Ingiriiska ayaa qayb ka ah dhibaatada antisocial behaviorda, waayo area waliba ama meel walba aad degan tahay reeraha waxay xaq u leeyihiin in ay report gareeyaan goobaha ay dhalinyaradu ay markaasi ay istaagaan ama ay ku tiro badan yihiin. Laakiin haddii reerihii maxaafadaha degnaa ay u ogolaadaan in dhalinyarada luuq walba istaagaan, aysan dowladda u suurtageli karin waxa ay dhalinyarada halkaas ay ku hayaan. Goob ay dhalinyaro ku kulmaan kollay uun haddaan joogno qaaradda Yurub far baa ku taagan. Daawadayaal, cayaarihii Olombikada ayaa si xiisa leh waxa ay kaga socdaan magaalada Baris oo ah magaalo madaxda waddanka Faransiiska. Xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa matalaya hal qof oo keliya. Runtii waxaa dad badan isweydiinayaan dowlad dhan oo ugu yaraan 16 ilaa iyo 20 milyan oo qofood ah inuu hal qofood oo keliya oo halkaas uu ka dhex muuqdo, halka wadamo runtii aad aada nooga caataysan, nooga dhaqaale liita ay markaasi ay dad badan ay markaasi ay soo dirsadeen. Falastiin oo saas qabta lagu hayo ayaa ilaa iyo toddoba cayaaryahan ay markaasi ay kaga soo qayb galeen cayaarahan Olombikada. Taasi markaasi waxaad dareemi kartaa in ururka Olombikada Soomaaliyeed uu ku guul daraystay in uu markaasi ka dhex muuqdo caalamka. Sababta wax kale ma ahan, Soomaalida inta badan Magacaabitaanka la magacaabayo dhanka isboortigu waxay u badatay dhankaasi iyo qabyaaladda. Qabyaaladuna waxa ayna dhigtay in hal qofood oo keliya Olympic oo ay kasoo qayb galeen intaasoo boqol oo waddan caalamka ah, in calanka Soomaaliya hal wiil yar oo dhalinyaro waday oo 800 ordaya oo keliya uu ka dhex muuqdo. Taasi waxa ay magac daro ay u tahay dowladda Soomaaliya iyo ururka Olombikada Soomaaliyeed, siiba dhanka cayaaraha fudud. Waddanka Jabuuti oo aan dariska iyo walaalaha nahay ayaa iyaga waxa ay soo dirsadeen cayaartay badan. Eritrea oo naga caatisan ayaa iyagana waxaa uga jiro ugu yaraan sideed cayaaryahan oo u safanaya. Etoobiya iska baddaa, ilaa iyo 30 iyo dhowr qofood ayaa Itoobiyaanka uga qayb galay orodada. Kenya boqolaal ayaa waxaa kaga qayb galaya Olombikada. Dhinac waliba ayay markaasi soo diyaarsadeen. Halkay markaasi Eritrea iyo Falastiin ay toddoba soo dirsadeen, waxaad dareemi kartaa in ururka Olombikada Soomaaliyeed ay halkaasi ay ku guuldaraysteen sababta loo magacaabo ayna u matalaan magaca Olombikada Soomaaliyeed. Waad dareemi kartaa goobtaas in ay noqotay oo keliya goob lagu mishaar qaato. Kolley uun haddaan anigu ahaan lahaa madaxda isboortiga Soomaaliyeed, hal qofood maba aan u soo direen Olombikada, waayo wadamo badan ayaa runtii oo aad i aad nooga liitaa ayaa waxa ay aad i aad ay kaga dhex muuqdaan caalamka, xitaa jasiirada yaryar oo aanan dad sidaasi aan degnayn. Marka fadlan, haddaad tihiin bahda isboortiga, siiba Olombikada Soomaaliyeed, de in yaryaro xishooda, hal wiiloo keliya inaad soo dirtaan waa laga qurux badnaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska dhanka anti social behaviorda ayaad moodaa aad i aad inay u xun tahay. Waalidka iyo caruurtii isma keeni karaan, waa dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waalidiintu waxaa aad i aada ugu adag tarbiyeenta caruurtooda. Caruurtan waxa ay ka dab qaataan shuruucda waddankan, iyagoo markaasi fahansan haddii aad ku saqajaanto in adigaba hooye aaba lagugu saqajaamayo. Taasi waxa ay keentay in waalid badan ee gacantooda ay dib u dhigtaan, laakiinse caruurta ay noqdaan mid aan la gudbi karin. Laakiinse waxaa jira way wax lagu tarbiyeeyo inta ay caruurta aada u yaryihiin, adigoonan ul qaadanin, adigoonan behaviordaada isbedelin. Laakiinse waalidka inta ay xornimo zaa'id caruurta ay siiyeen ayaa marka uu gaaro year 7 waxa uu noqdaa cunug aadan haba yaraatee waxa uu ku samayn karin, guriga aadan ka saari karin, aadan tarbiyeyn karin. Laakiinse midda ugu foosh xun ay tahay in caruurteena ay gacanta ay ka baxaan. Arrintaasi waalidka ayaa qayb weyn ka qaatay burburka reeraha, ayaana keenaya in caruurtii waa aabalahaanta la koriyay ama hooyo la-aanta la koriyay ay waddankani dhibaato ay ku haysato. Hadduu qofka qab uu galo ama isla weyne uu galo, runtii aad bay u adagtaha ku noolaashada caalamka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu kula xisaabtamaya. Soomaalidu dhibka ugu weyn ee na haysata ee nagu dhacday qaaradda Yurub waxa weeye hooyo kastoo qab isla lahayd ee aabbo kastoo qab isla ilaa haatan arrintan ay taagan tahay. Mar waliboo laysku dhaco ayna dhibaato ay dhacdo, carruurta ayaa halkaasi ka baxa, tarbiyadda ayaa halkaasi ka baxda. Waalid badan ayaa ooynaya waddankan Ingiriiska. Carruurtii gabar ama wiil ha ahaadee gacan laguma hayo inta badan. Inta lagu hayana waa in awoodooda leh. Carruurta keligooda ayay iska baxaan amar la-aantaada, keligooda ayayna soo laabtaan amar la-aantaada. Waxaad arkaysaa dhalinyaro safaradooda aada u badan yihiin, meeshay rabaan ay aadaan. Gabdho waxaad arkaysaa iska baxaya ku leh holiday baan u soconnaa, ood yaad raacaysaa, waaba iska baxayaayo, waxaa weeye aniga Yurub baan joogaa. War gabadhaada oo yareed markaad safar keligaad iska dirto oo muxrim la-aani ay baxdo oo meeshay doonto ay ka dhacdo, miyaadan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaynin? Aawa waanidii lagu ogaa aabe, aawa waanidii lagu ogaa hooyo? Gabadhan keligeed la diraya sida wiilashii oo kale, arrintan intay kasoo baxday? Wargaaladii aan ku soo degnay waddankan Ingiriiska u imaanay keligooda ma baxaan. Holidayadooda Mayorka, maxaa la dhahayay, Portugal, meesha la Spain, Malta, Hooyo gabadheeda wiilkeeda israacay ayaa arkaysa. Laakiinse masiibada cusub oo Soomaalida kusoo kordha waxaa weeye, gabar Soomaali meel bay ka shaqaysaa, waxay ku leedahay holidaygayga baa la gaara, waan baxaya. Oo yaa ku raacaya? Anaa iska baxaya, five star baan degaya, Talyaanigaan u socdaa, intaan ka dhacay. Gabadhaasi berito gabar guur ma noqon kartaa? Gabar hooy dhaqan kartaa ma noqon kartaa? Wiilkan hadduu maqlo ama reerka u yimaado, "War gabar hebel baan guursanaya," uu yiraahdo, oo ay tahay gabar wareeg badan, wiilka waxaa lagu leeyahay, "War mahadow, ma nin waalan baa tahay? Waa maxay gabadha aada guursanayso wareega badan oo 24 hours diyaaradda sii socota sii saaran?" Maha wuu qalbi jabayaa, waa uu qalbi jabaya. Marka gabdhahan keligooda la diraya oo iska wareegaya oo aad moodid faras la yiri, "War farasow, lugaha lagaa furaya, soco un," meelaan u socono ma garanayna Soomaalida. Hooyadii safriska aadaysa waxay ku leedahay, "Waxaan u socdaa Muqdisho muxrim la-aan, Hargeysa u socda muxrim la-aan, Kismaayaa u socda muxrim la-aan." Aawo aayaddii Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala dushiina keenay? Waa halkaan ka gubanaya. Muxrimka waa maxa faa'iidaysa? Dad badana intayna soo wacan waxay ku leeyihiin, Ilaah dembigooda caafiyey. Sometimes waxaan la kulannaa dadka qaarkood oo muxrimka kula doodaya inay xuduudka Rabbi ay gudbayaan. Subxaana Allah, waxaan waa aayada Qur-aan wey, cayaar ma aha. Aabbo UK jooga ayaa ku soo wacay, wuxuu ku leeyahay, xaajiyadeeda ayaa holiday u diraya. Aabbo dhan ayaa wuxuu ku leeyahay, holidaya xaaskayga u diraya, xaaskiyaa raacay gabadheeda. War aabbow, miyaadan ogeyn in muxrimka aayad ku dul saaran ay tahay? Waa max muxrim? Muxrim waxaa weeye qofka aanan weysada kaa jibinaynin. Waa maxay faa'iidada labaad ee muxrimka uu leeyahay? Cimraad wada, for example, waa cibaado. Gabadhan way xanuunsan kartaa, hooyadu way xanuunsan kartaa, geeri baa timaan karta, yaa ku asturaya? Gabadha xanuun baa, qof astura bay u baahan tahay, daboosha, ilaashta. Dee rag weer baa jooga oo xitaa xaj ka seen oo cimro ka seen oo laga yaaba diyaaradda dhinaca markuu soo fadhiistaba, dee inanta uu arku ku bilaabayo, "Naaya, halkeed ka timid? Ma single baa tahay? Ma single mother baa tahay?" Waayo, he get opportunity. Waa waraabe. Waraabahana markuu arko hilib qoyan, durbade wuxuu jecelay inuu weeraro. Weer baana siiba ragga Soomaalida, isagoo u jeeda inay hooyo tahay oo cunug wadato oo Muqdisho u socoto ama Hargeysa u socoto, ayuu lugta lugta u saaraya. "Warxaas baan ahay." "May problem ma lah." Yes, is problem, because Ilaahay subxaana wa tacaala maba uusan kuu banayninba gabar xarig ku jirta in aad la sheekaysato. Waa ragga Soomaaliyeeda. Gabadha waxay ii sheegtay, London markaan ka dhaqaaqay oo aan Istanbul marayay ayaa wiil Soomaali Istanbul iga soo raacay. Halkaa ayuu ii galay, tir halkaa. "Warxaas baan lahay, ninaan qabaa." "War Ilaahay ka baq." Qarar walaalay, dee waad qurux badanta, maxaa ku daba dhigay quruxdeeda? Ilaah miyaa laga baqayna? War gabadha maskiinta waxay ku leedahay, xaas baan ah, ubad baan wataa, ninaa tikid iga soo dhiibtay, gurigeenaan u socdaa, ehelkaygaan weli soo arkay. Nambarkaaga isi, Muqdisho halkee ka degan tahay, halkeed gashaa, baar baan ku geynaya. Way baar u geynaya? It's not your business. Dhibaatada markaas haysata Soomaalidu waa taa. Muxrimkana waa sidoo kale, waa lagu soo weeraraya. Zaaruusan ka xishoonaynin, Faadamuusan ka xishoonaynin, Caashuusan ka xishoonaynin, nin xishoonaya ma aha. Teeda kale, waxaad arkaysaa inta badan ragga Soomaalida dhibaatada aan runtii marar qaarkood ku arko waa nin xaas leh, for example, Ilaah afar u baneeyey, ma diidanay, laakiinse inaad qowlaysato noqoto, gabadha jidka marta diracan halka maray inaad weerarto, waa laga macyahay ragow.
Ama nin xaas ah oo og gabarkaa inay xaas tahay intuu wacdo ayuu wuxuu leeyahay, "Walaalahay, waan ku soo wacay oo halkeed ku dambaysay oo halkeed ka dhacday?" War gabadhan aad sidan kula sheekaysanayso soo nin ma qabo? Miyaadan xishoonayn? Aaway Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii Qur'aanka una dul saaray? Wallahi mararka qaarkood markaad dhegaysato hadallada qaarkood, I feel pain, waayo waa ceeb hooyo la qabo ayaa nin iska daba dhiganaya. Inay xaaraan tahay ma ogid? War qoftan waaba la qabaayo, waxaa laguu diiday reerka aad deriska aad tihiin inaad u dibmarto ayaa laguu diiday. Gabadha Soomaaliyeed haddee ku dhahda xaas baan ahay, please ka xisho. Haddaad Uber tahay, haddaad qof kale tahay. Gabadha waxay ii sheegtay Southall, waxay tiri inan yar ayaan gacanta ku watay, iskuulka soo watay. Waxay tiri nin Uberaa i daba dhigtay ilaa aan hoolka Waama maa la dhahay aan ka galo, i daba taagnaya tiri. Markaan hoolka Waama aan galay, daqiiqad kadib isla ninkiioo socda waaba kana baabuurku meel soo dhigtay. Kaasoo kale booliska kaala wacaa, waxaa la yidhaahdaa ninkan jidkaas ilaa jidkan wuu i daba taagnahay, cabsiyaan ka qabaa. Haddaanan kaasoo kale laga xirin dadka, waxaa weeye haweenow, be careful ahaada. Ragga idiin soo daba dhiganaya ka iska ilaaliya. Hadduu ka hari waayo, stalking la dhahaa, waa la xiraya, fadeexa baa ka taagan. Nina arkaysaa 100 naag ayuu wacanaya, 100 woman. Tanuu ka dhigaya macaanto, tii kaluu dhagaa qof magaca ku wacaya, Xaawo ma wacaayo, Caasho ma wacaayo, Adna ma dhahayo, kulli macaantuu wada leeyahay, waayo inuu adduun isku qasuu diidaya. Marka ragga Soomaaliyeed ee reer UK, fadlan xaasaskiina haddaad diraysaan, muxrim la'aan waa laga wanaagsan yahay. Aayad Qur'aan waay, maa waxa aniga keensanay. Dadkana soo wacay hooyooyin keligooda dhaha aniga keligeenaan rabnaa inaan baxnana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa loona ilaali. Gabar baa ila murantay habeen habeenada ka mid ah, galabnimaan jecla Cimraan haynaa Augustada. Markaasay tiri keligeen raba inaan baxo hoteelka, qol ani keligii hala siiyo, keligeen baan baxay. Yaa kula socdaan dheh? Yaa muxrim ku ah? Waxay tiri qof muxrim ii ma ah. Waxaan ku yidhi annaga way nagu adagtahay. Markaasay tiri qaladka ay galaan Soomaalidu wey. Arrintan muxrimka qalad maaha, waa aayad Qur'aan ah. Iyada sidaas uma fahansan. Gabadhi way ila dooday, waxaan dareemay in doodani ay tahay ka gudub xuduud Alleh oo ku saabsan aayad Qur'aan ah. Sacuudiga wuxuu yiri 45 sano wixii ka weyn ayaa group lagu raaci karaa, laakiinse midaan kuu sheega, aayadda Qur'aanka ayaa ku kortaalla. Haddaad ku baxdo aad muxrim, Rabbi subxaana wa tacaala adoo kula xisaabtama. Geeriyaa ku imaan karta muxrim la'aan, Ilaahi subxaana wa tacaala punishmentigiisa ku sugaysa. Iyada yaa loo cibaadaysanaya? Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa la khiyaanoyaa? Ilaahi subxaana wa tacaala. Yaad ka dhuumani oo aad leedahay war aniga waxaan aadayaa Sacuudiga, sharciga Sacuudiga saas buu dhigayaa. Yowm alqiyaama sharci Sacuudi kama shaqeeyo, qabrigana Sacuudiga ma qolooyinkooda immigrationka ma joogaan. Qabriga aad geli doonto ama malakamoodka markuu ku yimaado, Sacuudiyaan maku difaacayaan. Marka muxrimka yaan la fududaysanin. Gabdhaheena orodkay ordayaan iska baxayaan yaysan fududaysanin. Turkiga aada ayagoo keligood ah, Marokay aada ayagoo keligood ah, Tanzania aada ayagoo keligood ah, Hargeysay aada ayagoo keligood ah, Muqdishoy aada ayagoo keligood ah. Waxaasoo dhan waa dembi, waa dembi. Muxrim la'aanaa socota. Raggii ogayna waa ay ku nool yihiin dhulka. Raggii ogayna diyaaradaad la raacdaa oo they never give you chance. Gabar wariyaa waxay tiri, Saalim, Muqdishoan tagay. Waxay tiri waxaan iska celi waayey group ragga. Waxay tiri guriga saas unbaa loo taagan yahay. Oo maxay doonayaan? Ana caawa casho kusoo siinay. Oo ani markaa casho isoo siinaysaan, ninka aan ilmaha kaga soo tagay aawey? Ani ma ciyaal suuq baad ii moodaan? Ninka Soomaaliga wuxuu haystaa gabadha Soomaaliyeed markuu aragtay inay cayaaro suuqad ay tahay.
Ragga Soomaalida Ilaah ka baqaan. Wallahi jidka marka haddaad xaaskaaga jidka la maraysa, saasaa lagu soo fiirinaa. Damey xishoonin. Haddaan maanta xaaskayga jidka la maro oo wiil Soomaali asagoo isoo qooraansanaya arko, saaxiib, nabad ma jirtaa bislaan dhahaano, waa ka jijibina. Ceeb cali sida ummaddaas u socdaano. Halka aragti number one waaba kugu dhacda, dhac kan labaad ka jeysa. Laakiin waxaa arkay baabuur wataa qoorta inuu soo baxsado jecel yahay, uuna fiiriyo Siciida meeshay maraysa iyo Caashe iyo inuu yaro eegu jecel yahay. Ceeb cale. Dukaamada Soomaalida agtooda ma mari kartid, saddex saddex, afar afaraa loo taaganya. Gabadhii rabta oo xishoonaysad xitaa shoppingka soo aadanaysa, gabadha way dhuumanaysaa. Saasaa jidadka loo taaganya. Masaajidihi laga soo baxa, banaankan wada taaganaha raggii Soomaaliya. War meesha haweenaa maraya, markaasuu tii xagga martana saana u fiiriyaa, tan inta soo martana saasuu u fiiriyaa. Xitaa walaashiisa inay ma oga, walaashiisa oo iska daawana xitaa ma oga, of course. Markaasuu ninka markuu daawashada uu badiyo, hadhow walaasha ama hooyadaa meesha maraysaa ama xaaskaaga iska daawanay. Marka aan isbarno ragga Soomaalida haddaan nahay aadaabka dhanka aragtida. Hadda summer-aa la galay, siraa idin sheegaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha naga cadaabin. Magaalada waxay noqotay marka daawo daclada, meel kasta wax baa muuqda. Ragow, indhihiina ilaashta. Ragga Soomaaliyeedow, indhihiina ilaashta. Daadaawashada hadday wax tarayso, waad xaas baad tahay, xaaskaaga daawo. Haddaa adigoo aabbe wax daadaabanaysa, wiilkaaga muxuu fiirina? Wuu daadaabana. Gabdhihii sidoo kale waxay daawanayaan wiilasha khatarta oo alaabta dhacdhacda, maarata salixda buston adduunka meelaha laga sheegaya buston laga dhaha. Hadda magaalada waxaa ku badan, maxaa la, skinny shaati. Shaatiyan soo hadda keyga iska holof holof waay. Shaati waxaan soo gadanaya dhab igu ah. Markaa maxaa la arkaya? Labadii xabadkaa soo baxay bis. Gabadhi waxay is leedahay nin maasha Allah oo xoog u dhisa. Waxaa murqaa u sameey waayo, cabsidaasaa ka baqa inay il ugu dhacday. Marka ragga habeenkan ku dhegana, ragga summer-aa la galay, London aaday u kulushahay, dadka ducaysanna waa ku badan yihiin, qaawanaantii baa badan. Fadlan indhihiina ka adkaada suu Ilahay idinkugu naxariista. Haddii kale adhow indhihii xanuunooy, indhaha kan habeenka maseexka xitaa tomorrow ma arkaysid, xaajiyadaada ma arkaysid adiga. Waayo waxaad raadina wax khatara markasta raadinaysaa. Ar xaajiyadaha masaakiin badanaa waddanka jooga waa la weydiya, waxaa la israaca xaajigaada meelaha fiirna haddaa aragto, waxaa dhahdaa saa stop that. Haddii kale ma joojina, wuu la tagaya. Summerka oo dhan subaxu taabanaya, winterkuu ku gaaraya. Dukaamada marka la galo oo Soomaalida, wiilasha gabdhihii bay daawanayaan. Dee indhihiina ka ilaashta. Jidadka istaagaysan haweenka aad daawanaysin joojiye. U barabaataa 24 hours saasa waxu fiirna de. Marka adiga saas fiirisa, xaaskaaga in la fiirinaya la soco. Markaa gabar dhibaysid, xaaskaagaa la dhibaa yoomal ayaam, Ilaah Qur-aanka u qora. Markaad meelaha saas ka dhehaysid ummadda gabdhaha dadow aad dhibayso, gabadhaadaa lagaa soo dawareegaya, waa la dhibayaa, dhag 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 dhag. Garabkaad ka taabatay, taadaa garabka laga taabanaya. Hala whatever you done ayaa xaaskaaga laga goynaya. Haddaad si xadgudubtid, iyadaa lagu xadgudbaya. Qof waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Adi ma xamatay, adiga waa lagu soo xamana. Gabadheedu saam u taabatay, xaaskaagaa lasoo taabana, gabadhaadaa la taabana. Ha malayna in taabashadaas meesha ay ku dhammaanayso. Markaas gabadhaad daawanaysid aabbay leedahay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay, tul bay ka dhalatay, dad iyo diin bay leedahay. Markaad tan taabanaysa, it's not very cheap, it's very expensive. Taada teeda gurigayaan ku ceshtay, ma ku ceshnaanaysa. Yoomal ayaa markay halka maalin oo ay banaanka usoo baxataa garabka laga taabana, saaxiib. Ku adigoo kale hamaan ah ayaa taabanaya. Marka xisaabtan no jokare, saaxiib. Ha ku sakhajaamin hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed. Adigana tan guriga kuu joogta ikuwaad dhashay, Ilaah ku badbaadinaya. Respected They respect your children and your wife. Laakiinse meelahan taagnaana haweenka Soomaaliyeed, kuwa Muslimiinta, xitaa gaaladiyaa ku yiri daawo. Rag badanaan ku qabtay, waan ku karbaashaa markaan jaanis u helo. Ilaah cabsida, Ilaah idin xafido, Ilaah ragga Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo shabeelnaaqoodnimada aadka u tiro badan ee na dhextaan. Shanaan guursa, afaraan guursaday, tanaan la socdaa, tanaa lix ka dhan. Ragaa waxay kugu faanayaan 12, 18 children baan leeyahay. He don't know what meeshuu taga wuxuu rabaa 2,000 ilaa 3,000 inuu kaga soo tago. Maba kala garanay caruurtiisa, ma biilanayo. Xisaabtan waa lagula xisaabtamaa yowm alqiyaama. Ubadkan aad u malaysad meel kastaa tagta, ragaa ku faanaya: 11 naag baan guursaday, 12 naag baan guursaday, 12 qabiil baan ka guursaday. Wallahi alcadiim, you loser, you loser. Xisho, hablahana ka xisho, Ilaahayna ka baq. Ilmahada yowm alqiyaama waa lagu weydinaa. Kuwa haatan ka cararay oo London maamooyinka single motherka wada dhigay, iyagoo wada xanuunsanay, meel kasta ay Soomaaliya ay joogaan, waayo dulmiyay galeen. Wax yaroo la iskugu sabri kara ayay guryahooda ugu sabri waayeen. Markaasuu fog intuu dhahday gabar yaroo masaakiinoo reerkeeda poor uu yahay ayaa inta madaxa loo geliyay, iyagana waxaa u daran $50 la siinayo ayaa noloshooda lagu baabiinaya. Waa 18 jir, asagana waa 55 jir. Muxuu ka taraya? Waaba caatee, tiisaaba haysata. Aan xishoonno. Shimbir waliba shimbirteeda ayaa la duushaa. 50 jir ma tahay? Guurso 50 jir maskaxdaada ee maskaxdeeda ay la mid tahay, aada is ceshan kartaan. Don't jump 18 years old. Soomaali baarlamaanka constitutionkan iyo terriblekan la sameynayo, wax kale hala ilaaliyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, siiba kuwa aadka u daadaya. Ha laga ilaaliyo dadka qurbajooga intay kaga jajabta halkaasi doonaya inay wax ku burburiyaan. Ninka guursada in la geeya meesha lagu guursado, lagu khasbo intaas inuu dhubo. Haddii uu dhiibi waayana, maalintuu airportka kasoo dega la qabto afdubay. Ilaa ubadka Soomaalida noo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagaa noogu baraya. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaahay ha aqbalo. Asxaabay, waxaan kusoo gabagabeynaya sida aad la socotaa Masjidka Arraxmaan. Maanta waxaan bilaabnay dhismaha minaaradii. Howshii kale waa inoo socotaa, laakiinse waxaan doonaynaa minaarad aada u qurux badan inaan masjidka u sameyno. Maanta waxaa la qoday ilaa iyo 3 mitir oo dhulka hoostiisa ah oo lagu xirayo shub aad aad u ballaaran ayaa lagu xiraya minaaraddaas. Insha Allah waxay noqon doontaa minaarad aad iyo aada u qurux badan oo marka laga aadaamo aan jecelnahay in Baraaw oo dhan laga wada maqlo, "Allahu akbar, Allahu akbar" la yiraahdo. Taas ayaa keentay in dhulka aad iyo aad loo geliyo si awoodda minaaraddu ay adkaato. Insha Allah Ilaah u fududeeyo injineerka iyo samafale Abubakar Cumar Barakaale oo runtii howshaani wada ee masjidka. Dhanka designka minaaraddaasi haddaan sheego, waxaa la dhahaa ninka isaga isfaaniya, laakiinse ha dhamaato. Markay dhammaato kadib ayaa idiinsoo sheegi doonaa. Minaarad aad u qurux badan waa Londona lagu design gareeyey. Maasha Allah, waxay noqon doontaa minaarada aad u qurux badan, ka duwan minaaradaha Soomaaliya lagu arko. Masjidkan waxaan ku dhisoonaa one of the best masjid ama guriga Ilaahay kan ugu quruxda badan ee la dhiso ayaynu ka dhigaynaa. Qualitygiisuna aada u wanaagsan yahay. Haddaad doonayso inaad nagala dhamaystirto masjidka, lana dhamaystirto masjidka, minaaradda dheereed inan Soomaaliyeed hore East London ayaa qaadatay. Minaaradda yarna koley waa minaarad yaro, dee qof kaloo yar ayaa qaadan doona oo geesa ah. Minaaradda koowaad waxaa looga baahday, idiima sheegay maadaama gabar Soomaaliyeed qaadatay. Minaaradda labaad qofkii doonayana ha ila soo xiriiro, minaarad number 2. Waayo saasaan masjidka dhan ku dhisnay, aada easy ah, qarash badan saasa lama galin.
Waayo qof kasta in yaraan ka qaadnay, alxamdulilah. Hadda caruurta agoonta imaado way ku nastaan, raashin baan ku siinaa, wax bal baa lagu siiyaa. Dadka fuqarada ayada iska jooga meel yaraa loona nadiifiya, iskaga sii dukan karaan, maasha Allah. Runtii wanaagga waa dareemi kartaa inuu durbada bilowda. Rabbi subxaana wa tacaala ummadiisa wuxuu ugu jecel yahay dadka gacanta furan ugu jecel yahay. Ilaahna xafido. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryaa khayr iyo wanaag. Haddaad doonayso, fadlan nagala soo qaybgal dhamaystirka. Waagi hore waxay dhaheen dhismaha masjidku ah, hadda masjidku waa daboolanay. Haatan waxaan doonaynaa in aad nagala qayb qaadataan oo keliya dhamaystirka masjidka. Allahu akbar. In yar tusaa maanta markii ugu dambeysay ee la qodayay minaaradda godka 3da mitir. Maasha Allah, I'm so happy. Waayo wax ugu qurux badan oo aragtaa waxaa waye hool socotay oo markaasi meel wanaagsan maraysa, asxaabi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta hoogaa la saaray godkan la qodoyaa, insha Allahu taala. Walaalkeyga Saalim iyo tiimka ku xiran, insha Allahu taala, xilli kasta, waqti kasto, dadaalkeena ma yaro, insha Allah. Wixii aan qabanoono waa inaad aragtida waa muhiim, insha Allah. Mar kasto noo duceeya, Ilaah noo fudeeyo, insha Allahu taala. Jazaakum Allahu khayran. Xilli kasta waxaan jeclahay anaa qabanayno. Walaalkayga Saalim, aragtida waa muhiim, insha Allah. Mar kasto, xilli kasta oo intaas, insha Allah. Waa ujeedaa malena godkan waa la qodaya, si saaka la qodaya, waa la simooya, insha Allah. Badaanagna, insha Allah, beri hal beryaal ayaa la gelina shub fiican inaan ku adkayna rabna, insha Allah. Walaalkayga Saalim Salaan Dhoore, insha Allahu tacaala. Shatay maanta ka waran shaqadiina meesha intee maro maanta shaqadiina maanta ka waran?
Maasha Allah, maan shaqadeena waxaa waaye godkaan aan qodayna si saakil. Hadda godkaan aan ku jirnaa, insha Allah. Hadda gabagabadiisaan joognaa, waa noo dhammaan rabaa. Waa kay.
Walaalka Saalim, xagga dalmanaysaa?
Walaalkii Saalim, maasha Allah, qar Allah siiyo intii gruubkiisa ku xiran, ilmihiis baar Allah haga dhigo.
Aamiin.
Radiis Allah u rumeeyo.
Aamiin.
Qaatimiis Allah u toosiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Walaalkayga Saalim, xilli kasta.
Asxaabi, waa sidaa ujeedaan, masjidka meel aada u wanaagsan ayuu marayaa, waa gebagebo. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Inta doonaysa inay nala dhamaystirto, fadlan waad nala soo xiriiri kartaan 07538097725. Anigoo Saalim Dhoore ah, wararkeena habeenkan caawa idinkaga soo tabinayay stuudiyaheena weyn ee ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.